Fadhiyaan saddexdaa qof, ninkaa madaxa xiiran leh iyo ninkaas salxanyaha dhaadheer leh iyo naagtaa xijaabka madow xidhan, Sacuudigay joogaan markii igu wardambeysay. Ninkaa shaatiga xidhan oo timaha dhaadheer xoogaa leh oo naagta xigaana waa ninkii gabadha kaxaystay. Kan naagtan horta aan idiin kala waxeeye, gabdho Soomaaliyeed baa oohintaydii markay baraha bulshada aan galay.
Marba qof, marba qof, marba qof noo kor istaag. Kuwaan sawiradan marba qof ii kor istaag. Hooyo, soo galna kaamiradana soo gal, mobilka hoos iskaga dhigo. Ah.
Ma garanaya, ii qabo, waa kurbanaya. Marka waxaan ku idhi, waxaa dhacday marka gabdhihii Soomaalidii waxa laaliyo waxa dunyaale wixii Sacuudi Carabiya fadhiyey ee indhaha isaara qof waliba iska soo dhaqaaqay. Laba gabdhood oo midina Isaaq tahay oo Arab tahay, inay dhegaysanayso waa wax dhici karta, iyo gabadh kale oo reer Biciidyahana oo Majeerteena ayaa urugtaydii, ooyintaydii iyo wixii ga dhacayay markay arkeen fadhiisan waayey. Naagta xijaabka madow bay gurigeedii yimaadeen. Hadday yimaadeen, waxay ugu yimaadeen naag uu qabo ninkii, ninkaa naagta xijaabka xidhan xigaa oo gabadha gacanta ka haystay oo kii gabadha kaxaystay oo Yeman ka kaxaystay ayay u yimaadeen naagtiisii iyo
Naagtan xijaabka madow, naagtan xijaabka madow yaa qaba?
Iyadana waxaa qaba nin kale oo waxaa qaba, ma aqaano ninkaas ciduu ahaa ma garanayo. Iyaduse waa gaal jecel iyaduna. Waxaa dhacday marka naagta xijaabka madow gurigeeda oo naagta tahriibta loo rara ah oo caan oo Xamdi Cali Faarax baa la yidhaahaa. Naagta waa naag caana oo Sacuudiyiinta gacansaar lale oo qofka Sacuudiga saa ugu dhiibta, oo qof kasta oo gacan baa laygu siin lahaa Soomaaliya Carabtay ku dalbataa. Qof kasta oo Soomaaliya oo gabadhaa raadkeeda raadinaya Carabtay ku dalbataa. Qof walibana ama waa miskiin oo Soomaaliya oo wadanka waxa maalasho tegay, markii Carab lagu dalbado dee wuu iska daynayaa, ma garanaysaa, wax kasta oo dhib kasta oo wax kastuu qaban lahaa dib buu uga baxaya. Kabacdi gabadhaas naagtaasaa gurigeedii gabadhii Arab iyo gabadhii kale ee waxaa yimi Majeerteen. Hadday yimaadeen, may maqlaysaa? Miyay ka baxeen?
Waa ku maqlaa si wacan, si wacan waa ku maqlaa.
Labadii gabdhood.
Sawirkaan soo yaraynay.
Ha, naagta gurigeedii bay yimaadeen. Waxay yidhaaheen, "Xamdiyey, hooyada halkaa ka ooyeysaa waa hooyadaay oo kale. Adiguna gabdhaad dhashay, awlaad baad dhashay, nolol baad adduunka ka sugaysaa, aakhiraad ka sugaysaa. Gabadhaa geeri iyo nolol waxaad ka og tahay sheeg." Dabeedna waxay tidhi, "Aniga gabadhaa ma arkin, laakiin gabadhan baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii iyo dharkeedii waa kanaa." Ma garata? Waa gurigeeda gudihiisa. Inay maqlayaan baa dhici karta gabdhahaasi oo ay hadday doonaan ilaba soo xidhiidha. Ma garata? Waa kanaa. Waxay yidhaaheen, "Walaalay, nala doon gabadhiyo, hadday dhimantayna hooyadeeda aan ku qalbi qaboojine, dee gabadhii raqdeedii ha la sheego, haddii ay nooshahayna walaalay nolosheedii aan raadino gabadhii oo hooyadeed ku qalbi qaboojino." Ilaahay kuma dar idinma darnaadee, waxaan ku idhi naagtii gabdhihii dib bay uga baxday. Gabdhihii niman Caraba u hanjabay, iyagiina guryahoodii bay isaga noqdeen. Midna Riyaad bay waxay ka timi Jidda, midina waxay ka timi markaa Khamiis Mushee. Laakiin waa gabdho isyaqaanayo, xuduudaha iyo wax ka yaqaanayo, iyada caadi u yaqaanayo, ay si yaqaaneen. Kabacdi calaa iyo taxaal halkaasaa arrin marayay. Ninkaasi naagtaasi waa naagta markaa gurigeeda gabadha baasaboorkeedii iyo la geeyey iyo maryaheeda iyo moobeelkeeda waa cad yihiin. Ninkan kale oo shaadhka buluugga ah xidhanina waa ninkii gabadha kaxaystay. Ninkan kale oo gabadha ku beegan oo haddeerto
Ninka shaarka buluuga, ninka shaarka buluuga, ninka shaarka buluuga ii dul istaag. Ninkaas si fiican u dul istaag. Ninkan qaabku ku kaxaysta gabadha.
Ninka
Horta lagaama rabo.
Hee, see layga rabaa?
Ninka shaarka buluuga ka waran baa lagu leeyahay.
Ha, ninkaa shaar Ha, ninkaa shaarka buluugga ah xidhani waa ninka hadda Soomaaliya jooga, waa ninka gabadha geerideeda iyo nolosheedaba caddayn kara, waa ninka aan u soo galay caawa in gacan layga siiyo haddii Islaam la yahay.
Oo Soomaali la yahay in gacan layga siiyo ninkaa qabashadiisa sidii loo qaban lahaa. Qofku hadduu hadeer kaa tago iyo hadduu weligii kaa maqnaado waa uun isku mid.
Ninkan shaatiga bulugan ma aragtaa? Ninkan shaatiga bulugan ma aragtaa?
Axmed Cismaan Duqow.
Keligiis ka keligaa ma raadinaysto hooyo. Dowladda Soomaaliyeed xitaa waa raadinaysaa, taasna ku bishaaraysa war farxad leh. Dowladda Soomaaliyeed xitaa waa raadinaysaa. Meeshii lagu arko waa xabsi waaye, askarigii kasoo horbaxo toogasho waaye. Warka farxadda la kaas waaye. Sheekadaada ku soco, ninkan qaabku gabadhaada u kaxaystay iga sheekee.
Kaasi saasuu gabadhaa ninkaas u kaxaystay, warkiisu waa kaa. Kan kale oo bidaarta lihina waa ninka lacagta iga soo dalbaday oo aan
Kan markaa duqow gabadha halkee buu ka kaxaystay? Ma ninka ka kaxaysanaya Yemen ba?
Waa ninka Yaman ka kaxaystay gabadha oo Yaman ka kaxaystay.
Sanadka uu Yemen gabadha ka kaxaysanaya waa sanadkee?
2017-ka weeye, dabayaaqadiisii.
2017-ka dabayaaqadiisiibuu gabadhaada wuxuu ka kaxaysaday Yemen.
Haa.
Markii ninka aa kula hadlay ma isaga ah? Ninkaa la hadashay ma isaga oo ma isku kaa sheegay oo Axmed Cismaan Duqow ahay muku yiri?
Maya, ee kan soo ma aragtid shaadhka buluuga alihi?
Waa duqowdii.
Aniga kan horta kan lambarka shaadhka buluuga leh soo uma jeedid?
Haa, wiilka shaarka buluuga leh.
Kan kaxaystay gabadha waa kaa, laakiin ka aan lacagta ku shubay oo lacagta ay ku qoran tahay oo maxaa la yidhaahaa magaciisii walba Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa kan kalena ku qoran. Kan bidaarta lehoo dhegaha taagtaagaya, ka madow mooye ka kale oo Duqow xiga oo waa kan
Isaaq Cumar Yuusuf ba.
Ha, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa ku qoran isagana.
May Duqow, maya, Duqowdu waa naaneys, laakiin Duqow Axmed baa la dhahaa, ninkaasaa la dhahaa dhexda ku jira, ma fahamti?
Haa, kaa naagta ku xiga.
Sug bal sawiradan soo de waa Duqow, this guy is Duqow de maxaa waa kaas.
Haa, waa kaas.
Kan waa Duqow.
Axmed Cismaan Duqow.
Gabadha la kaxaystay miyay dishiisha ka tahay? Hoos baa laga soo qoraya.
Haa.
Gabadhu iyay dishiisha ka tahay?
Dashiisha waa ugaadh weeye oo waa bahwadaag.
Bahwadaayay ka tahay?
Mugdi.
Mugdi ina ayo weye?
Ana Shiro Gurxan baa la yidhaahaa.
Ina hee Shire?
Gurxan.
Gurxan.
Haa.
Ina Axmed Shire Gurxan miya?
Haa.
Axmed Shire.
Haa, ina Shire baa la yidhahaa, ina Shire Axmed.
Ina Shire Axmed Gurxan.
Haa.
Okay. Aye.
Wiil walaalkeedoo baa jiray oo isagu markaa wuu maqnaa hadeerta dee dadki waqti baa kasoo wareegay oo dadkii hadeer ay iska korkoreen. Intii gabadhu iga sii maqnayd bay dadku iska korkoreen, ciyaal bay wada ahaayeen markii hore.
Rooble iyo way walaalay maadeer bay ahaayeen miya?
Rooblehe.
Kamaa Rooble Shire.
Yaa.
Kama oo Kamaa Rooble Shire.
Aqaan kama.
Hadda soo afartoodiiba caadi ma aragtaan?
Yes.
Maaha, waan arkay, waa sida afartoodii sax. Yuusufay.
Duqow TikTok buu joogaa, Duqow TikTok buu joogaa, waa TikToker waay.
Axmed Cismaan.
Okay, waxaan rabaa marka maamo inaan mataqaanay ninkan Duqow ma wada hadasheen? Duqow ma wada hadasheen?
Maya.
Ma wada hadasheen?
Maya, maya, maanu wada hadlin.
Marka sidee ku garatay inuu duqow yahay? Yaa kugu yiri waa duqow?
Adiga hadda sow ilama hadlaysid?
Haa.
Kiis hadduu iga kaa galo sawirkaaga sow ma heli karo?
Aniga may.
Qofka adduunka waxaa ka shaqeeya markaan gabadha waayey, dadkii la socday, dadkii yaqaanay ee Sacuudiga joogaa sawirkiisa ii soo diray ee isaga yaqaanay.
Uma malaynayo, uma ma fiiri isagii iyo marka ninkaana soo ogaatay sanadku gormuu ahaa?
Waxa weeye markii adigu ay kasoo wareegtay laba so adigu sanad iyo badh markay kasoo wareegtay oo aan sawirkiisa helay oo naagtan sawirkeeda helay oo maxay ahayday dadkan oo dhan aan sawirkooda helay baan baraha bulshada soo dhiga. Kabacdi leef buuba ii soo galay, isagii baaba leef ii soo galay.
Naftiisii.
Haye.
Ogaanayaa haddii aan sawiradii helay, sow xaqiijin ma rabo?
Haa, xaqiijin baa rabtaa.
Dee sawiradii markii dadkii isoo siiyeen, sawiradani ma runbaa ma beenbaa ma war baan u haya? Sawiradii baan baraha bulshada intaan galay baan sawiradii saa ugu sii daayay, aniguna leef baan gala, leefkan oo kala oo markaasoo gabadhu markaa 2 sano miyay iga maqan tahay, sanad 8 bilood bay iga maqan tahay, ma aqaano. De kolley waqti baa waan wareeray oo in badan baan wareersanaayo. 5 sano baan ku yidhi, 5 sano miyir un baan qabay, laakiin wax kale iima dhaafsiisnayn, waan soconayay uun.
Gabadha gabar magafaha ku jirta gabdhaha soo maaha? Gabadha magaceed, maamo?
Gabadha Nadar baa la yidhahaa.
Gabadhaada maahan gabdhaha ninkan gabar baa la joogta soo maaha?
Naagta naagaha ka mida miyaa dukaan gadaa, shoppingka iibisaa?
Male macluumaadkaas waa la iisoo diraa
Xamdi Cali, Xamdi Cali Faarax.
Naagis la ii soo diray ciwaankeeda iyo la ii soo diray oo alaaba iibisa mid miyaa ku jirtaa? Yaa Qalbi Saafi.
Ah, manaale saasaa la iisoo diraa. Ani hadda qof baa luuqa iisoo dhigay.
Amba way ii soo dirtay, gabadh baa ii soo dirtay.
Ah, gabar.
Anu maanta buuq baa ila socdaa, gurigaan hadda kusii socdaa, waan soo dhamaynaa. Aniga arrinta meel ku maqnayn hadda soo socon.
Maasha Allah, habo haya iska socda wey.
Saafi ee weydii su-aashaas.
Madoole maamo, gabadha magaceed, gabadha mad garanaysaa? Mad wada hadasheen? Magafayaashan hal gabar baa ku jirta soo maaha? Maamada codkeedii ma tagi mase aniga u maleeya?
Qalbi Saafi khadka dhan baa ka xun, xataa leyrkaa ka damay.
Maya, igama dabina, waa idin arkaaye, waa iftiine.
Gabadha magaceed baa lagu yidhi maama, gabadha magaceeda noo sheeg bal, maxay tahay gabadhu?
Gabadhayda?
Gabadha la sawiran dee, duqow.
Naagta Xamdi baa la yidhahaa, Xamdi Cali Faarax.
Maalaabay gadaa bay kuleeyihiin mana og.
Maanaha aqaan waxay gado, waa tuugo ila dumar ummadda kala gaabisay oo
Haa, cosmetics ay leedahay, waa tana anaa soo saaray hadda.
Noo soo saar Qalbi Saafi. Hooyo day, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekadii ii dhamaystir, sheekada ii dhamaystiroo baaritaan baa gashay oo waxaa soo ogaatay afartaasoo afartiisaa kusoo ogaatay, waa ii sheegtayoo lacagtiiba ninkaa u dirtay, meeshaasaan maraynay, lacagta ninkaa sawirada saas iyagoo noogu saaran, lacagta ninka u dirtay.
Ninkan baan u diray, ninkan baan u diray, laakiin ninka gabadha kaxeeyey oo gacanta ku dhigay oo dadkii sideedaba
Yaa u dirtay? Yaa u dirtay? Ninkaa u dirtay ii sheeg magacii.
Ninkaan u diray waa Isaaq Cumar Yuusuf, Duqow baa ku qoran oo waa ninkaa Duqow xiga.
Isaaq yuu yahay? Waa qabiilkee?
Isaguna waa Gaal Jecel. Waxaani
Ninkan Yuusuf Key, ninkan Yuusuf Key, Yuusuf yaa yuu yahay?
Waa Xawaadle, waa
Muxuu yahay isna?
Ha, isagu waa Xawaadle, ma aha Gaal Jecel. Saddexdaa qofka kalea Gaal Jecela. Ninkaa Xawaadle Waxaa la yidhi baabuurtii gabadha baabuur la saaray marbaa waxaa la yidhi nin carabaa laga iibsaday gabadha. Waa markii dee lay jaahwareerinayay, jaahwareerkii u horreeyey wax badan baa la iisoo dhigay. Marka ninka carabka ah baabuur shirqool ahaan lagu sameeyey wuu Yuusufey ka dambeeyey baa la yidhi. Laakiin aniga waxba anigu hadeerto caddayn ah, iyagu waxay sheegaan iyo iyagu waxay isu qabqabsadaan iyo waxay iskugu warramaan mooyaane, anigu dadka aan caddaynta u haystaa waa saddexdaa qof.
Ninkan markuu alle uu live-ka soo gala muxuu yiri? Ma ka hadla gabadha arrintiisa, duqow?
Gabadhu iyadoo adigu 2 sano, sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood iyadoo maqan baan leef soo galay oo waxaan hubinayay inuu dee isaga yahay, ilen dadkan Soomaaliyeed dadku way isu cadowo, qof walba hadduu qofku neceb yahu iska dhigi karaa oo odhan karaa waa kaa qofkii, sow maaha? Marka haddii aan anigii baraha bulshada galay oo sawiradoodii afartaa qof soo dhigay, ninkaasaa soo fadhiistay iyo naagtaa. Naagtaasi waa naagta dadka dhammaysay.
Ninku halkeebuu soo fariistay? Adiguna maxaa tiraahda markaa soo fariista? Waxa ii sharaxda adigii baana waxa waxba ma ogi, ma ku fahansanin. Annaga sida dad wax ku og baa noogu sheekeynaysaa. Maam, baashana fahansigi Torre Badicano halkaanay ka dhacday, saana u dhacday, luuqaana luuq jiiro, na fahansigi.
Baraha bulshadaan soo fadhiistay, baraha bulshadaan soo fadhiistay oon dadkii soo dhigdhigay. Naagtaasaa soo hadashay, waxay tidhi: "Aniga gabadhaadii ima soo gaadhin, waa kan, waa keer, waa kan baasaboorka iyo gabadha alaabteeda iyo moobeelkeeda naagta uu duqow qabaa gurigayga keentay." Waxaas way tidhi, ma ogtahay?
Halkeebay ka tiri? Ma TikToka mise Facebooka?
Maya, ee waxay ka tidhi gabadha Facebook. Anigu Facebook baan ka hadlayay, TikTok ma lahayn, laakiin gabadh baa TikTok ka waraysatay magacale iyaduna oo aan kuusoo xusuusan doono oo soo sheegi doono.
Cadaymihii laga duubay berigaa ma heli karnaa?
Yaa?
Cadaymihii beriga laga duubay marka TikTok lagu wareysanaya ma heli karnaa?
Iyada?
Haa.
Haddii Facebookayga la galo waa la helayaa.
Haye, Facebooka maxaa tiraahda markaa Facebooka soo fariisatay? Duqowna muxuu dhaha markuu soo fariistay? Naagtaana maxay tiri?
Wuxuu yidhi isagu, may maqlaysaa? Haa, gabadhaadii way dhimatay, DNA geedii baan hayaa, baabuurkii u dambeeyey anigaa la raacay, babababa, wax saasoo fara badan buu ku hadla.
Oo ma public buu ka leeyahay? Oo ma public buu waxaa ka leeyahay?
Public buu ka leeyahay, public. Aniga laftirkaygu flash baan ku duubayoo moobeeladu way iska xumaadaane, flash baan ku duubay oo in hadeerto laga heliyo in kale flashtii garan maayo, kolley waa iigu duubnay. DNA geedii baan hayaa. Waxaan ku yidhi DNA geedii ma dhakhtar baa tahay?
Wallaahi laandheerad baa tahay hadda flash kuugu jira. Wallaahi laandheerad baa tahay, maasha Allah, hambalyo.
Wax walba waan duuban jiray. Waxaan ku yidhi haddii gabadha aad DNA geedii hayso, mahbar baa tahay, miyaad qalatay? Haddii aad DNA deegii hayso, waxaan kaa rabaa dee meeshii DNA geeda aad dhigtay baan kaa rabaa. Dabeedna wuxuu yidhi diyaarad soo raac, xuduudda iigu kalay, dee af jiri jiri camal aba buu igula hadla. Aniguna waan duubay oo flash
Oo public, oo public buu ka leeyahay waxaa?
Public buu ka yidhi, public.
Haye, adigu waa arrin adkaatay. Oo markaas publica uu soo fadhiisanayo Facebook mise buu fadhiyaa isna?
Haa, Facebook buu isagoo kolleetigu u furan yahayoo wuxuu doono ku hadlaya ayuu maxay ahayday ka hadlaya, ma garat?
Waa gartay. Naagtuna maxay samaysay, naagtan xijaabka madowna?
Naagtan xijaabka madoobi waa naagta gabadha waxa weeye lacagta aniga layga qaaday iyadaa loo diray. Kani isagu iyadu u shaqeeyaa. Ninkan aad arkaysid iyadu u shaqeeyaa. Dadka iyadaa loo geeyo, gurigeedaa la geeyi, gurigeedaa markaa sidii doono dadka laga yeelayay. Taydii gurigeedaa la geeyey, baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii gurigeedaa la geeyey.
Duqa baa u shaqeeya miyaa Xamdi Cali Faarax?
Shaqeeyaa, haa, meherab weeya. Dadka muxuu ka soo kaxeeyaa, xuduudu ka soo kaxeeyaa Yaman iyo Sacuudiga buu ugu geeyaa. Khamiis Mushaad bay degan tahay naagtan.
Guriga Xamdi Cali Faarax buu geeyay dadka oo dhan. Haa, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil waxaasoo dulmiya fiiriya, ilaa baan ku dhaarshay. Marka gabadhaani public bay soo TikTok, maxay ka tiri marka naagtan?
Tee?
Naagta xijaabka.
Tan qofta naagta xijaabka madow.
Xamdi Cali Faarax.
Tee?
Xamdi Cali Faarax TikTok yaa ka waraystay? Maxayna tiri Xamdi Cali Faarax? Faraash ba kuugu duubantahay iyadana?
Waa iigu duuban tahay, laakiin iyadoo hadlaysa iima duubna iyada. Isagunbaa muhiimadda waxaan samaynayay dadkii gabadha gacanta ku dhigay inaan kala sooco, sow maaha? Oo qof ku calaamadiyo oo ninku inuu ninkii yahay aan ogaado. Iyada lama waayo.
Waxbaad baaraysa, baaritaan baa ku jirta.
Marka iyo ninkaasaan xoogga saaray inaan duubo, inaan baraha bulshada dhigo, inaan raadiyo, inaan maxay ahayday safaaradda Soomaaliya ee Jidde ka dacweeyo, in maxay ahayday Riyaad ka dacweeyo, inaan ta Soomaaliya ka dacweeyo, inaan Yeman qunsul ka dacweeyo, meel walba inaan waraaqihii dacwadii oo dhan waan waday. Guri ii dhisan baan ka baxay baan ku yidhi, oo saan u iibiyey, intaan iibiyey gamba gamba u iibiyey, u bixinayay 5000 hadda.
Maaha dee, gabadhan iyo gabadha isku mid maaha dee. Qoftaan ma iyadii baa Xamdi Cali Faarax miya qoftaan?
Filterkaad adigu arkaysaa.
Iyadii wey, laftigeedii.
Maxaa tiri?
Eebay waa iyada.
Way ku dhex jirtaa bay ku tiri oo isla waa iyadii.
Waa iyadii, anigu sow ma garanayo. Way iscadaysay waagaa, may cadday.
Weji weyneed waaga.
Iyadoo fujiyeysa.
Manaalay soo fariiso, manaale ba horta balaa la ii gala arrintan. Wallaahi bilaahi, haddii wax ka qabaad nimankan horta ninkan duqowi waa la garanayaa moogte, laakiin naagtan haddiiba TikTok ay ka hadashay, maxay tiri? Bastard sana.
Naagtan maxay tiri TikTok? Maxay tiri? Ii sheeg. Waagaa mis may madoobeyd?
Naagtu way madoobeen, xijaabkeeda lagama aqoon, sida camal bay u egtay.
Waaye.
Waa laftigeedii.
Xagee joogtaa?
Ah, hadda markay iscadaysay ma is aragteen mise?
Maya, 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 way iga dhuumataayo, way dhuumataa naagtani, way iga dhuumataayo.
Hadda haddii la helo ay
Haddaba iminkaan soo fadhiisto gurigii soo galay, waxaad ii sheegtaa naagtan xaggay degan tahay asal ahaan, deegaan ahaan?
Deegaan ahaan horta iyadu naagtani Sacuudi Arabiyay joogtaa, Khamiis Mushaad iyo meel la yidhaaho bay joogtaa oo ay xuduudda ah, Khamiis Mushaad iyo meel la yidhaaho, ii sheeg, waxaa la yidhaahaa Sabyo, Sabyo oo ay dadka ku urursato, Sabya.
Reernama waxay ku haysataa Sacuudiga?
Sacuudigay dadka, haa, dadka halkaasay naagaha. Waxaan ku leeyahay iminka anigu gabadhaydan ma leeyahay geeri ma u qoodeeyo. Anigu hadda inay nooshahay gabadhaydu ma aaminsani, laakiin waxaa lagu naagaha dadka gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudigay u geysaa, shaqay geysaa, lacagta ay shaqaystaan gabdhahaasi iyadaa qaadata.
Aabaheed wasta weyn.
Caadiya oo hablaha ka ganacsataa ee shaqaalayaasha.
Shaqaalaha Carabtu iyaday ku shubaan lacagta, iyadaa lagu shubaa.
Islaanta wadnihii dhac. Wadnihii
Marka waa sidaa weeye.
Tuuga weyn.
Tuuga.
Adigu xagaa joogtaa adiguna? Xagaa joogtaa adiguna?
Anigu hadeer Boosaasaan kasoo xagaabaxay. Sonkor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, indhihii baan wax ka arki waayey, ilmadii saan u ooyayey. Marka waan soo xagaabaxo, waaciyaan jooga, laakiin Boosaaso waa ku noqonaya haddii Alla
Xaggaad markaa ku arki jirtay adigu gabadhan? Ma video call baad ka arki jirtay markaad leedahay marka horena xaggaad ku arki jirtay?
Kool baan ku arki jiray xaggaanan kuwa sow naagtu biraha bulshada ma soo fadhiisan markaan sawiradoodii dhigay kulli macalkan Yuusufowgan Xawaadle waa soo.
Hadda TikTok way joogtaa naagtani dabcan, soo maaha?
Way joogtaa naagtani, waa joogtaa, way dhuumanaysaa. Ta labaad way iscadaysay, way iska baday, qofkii yaqaana unbaa yaqaana.
Waa yaqaana, waa naagta is cadaysay. Lambarkeedii marna ma la wacay? Oslo ma wacdeen horta gabadhan? Ma la wacay naagahan iyo
Nambarada nambarada lama socdaan kiiskan.
Kiiskan keen maada naagta lambarkeedii ma haysaa?
Lambaradeedii Sacuudiga warqadaha qoran yihiin baan u malaynaya.
Malaynaya ha odhanin, because waxaan u baahannahay
Warqadahaasay ku qoran yihiin, way qoran yihiin, way qoran yihiin.
Laale dadka sawirka iisoo diraa, iisoo diray laba lambar, laba lambar oo Sacuudiga ah, mid bareefan iyo
Labada lambar ma inoo wac, qalbi saafiye. Magaceed naagta?
Iyo saddex naagtan lambarkeeda 53. Kale oo ninku lahaana waxa ugu dambeeyey 91 oo uu gabadha kale oo uu igaga soo wacwacayay. 91 baa u dambeeyey, waa Sacuudiyaan.
Ugu sii baahan tahay soo duqow maaha.
Nimankuna xaggay joogaan? Iyaguna ma Sacuudiga wada joogaan wax oo dhani? Qaar Soomaaliya joogaan ma ku jiraan?
Maya. Maya. Mana anaa ku fahansiinaya iyadoo fudud, sheekadan oo kooban oo koombo ku jirto. Ninka shaatiga buluuga baa gabadha, hooyadu gabadha way soo kaxaysay, maamadu degada Boosaasay gabadha doon ka soo saartay, Yemen bay usoo ambabixisay.
Dee hooyada inanteeda iyadaaba tuurtay, haye.
Iyadoo soo ambabixisay, weliba lacag ku siisay.
Bisinka.
Duqowgan gabadhii ha afduubto, Yemen ha ka afduubto, haa, shaar buluugle.
Haye.
Shaar buluuglahan markuu ka afduubanaya waa 2017-kii.
Waaye.
Gabadhii magafayaaliya waxa uu sii geeyey shaar buluuglahan. Hadeertan 2026 xaaladdu ku sugan yahay, dowladda Soomaaliya dil bayba ku xukuntay ninkan.
Walle, okay, haye.
Dil bay ku xukuntay dowladda Soomaaliya 2026, oo wuxuu joogaa deegaanadoodii, dhulkooda ku dhuumanaya isagoo qarxiis, waana TikToker, TikTok ku isticmaala. Duqow waa nin waxaa ka suurtoobaan oo askari ah.
Waaye.
Marka gabadha ninkaasaa kaxaystay. Ninkaa markuu kaxaystay, nin magafaayo mataqaanaa oo isagana gaaljecel u geeyey. Ninkan uu geeyey, ninkan Isaaq miyaa la dhahaa? Isaaq Cumarkan uu geeyey, ha. Isaaq Cumarka, ha, Isaaq Cumar Yuusuf uu geeyey.
Isaaq Cumar Yuusuf.
Isaaq Cumar Yuusuf bay gabadhii ku wardambeysay. Hooyada mar bay la hadashay. Marka hooyadu de iyadii baa Facebook bay soo fariisatay, waxay tiri gabadheedii duqow bay ku maqan tahay, waa kaasaa. Duqowgii Facebook buu soo fariistay, wuxuu yidhaahday gabartaada DNA geedii baa hayaa, meydkeedii baa hayaa, kan baa hayaa, falaash baa ku duubtay. Hooyadu tiraahda markuu saa leeyahay.
Tahay DNA-gan aan fahmi weynay ee uu gabadha ka hayaa maxay tahay? Gabadha waa dhimatay buu leeyahay isagu.
De saasuu ka wada hadalku waa saas, DNA geeda haya, macnaha markuu leeyahay meydkeeda arkay weeye.
Maamadu Waa meydkeedaan arkay weeyaan, oo xaqiiqdeedii baan hayaa weeyaan. Waaye. Maamadu ma cid
Alay naagtii kalena ma laha telefoonadeedii iyo alaabteedii baa loo keenay.
Maaha sidaa walaal, maaha sidaa. Xaqiiqdeedii baan hayaa maahe. Dee ninkani gabadha isaguunbay ku maqan tahay oo dilay, sow maaha? Ilan gabadhu iyadoo xayi oo
Horta eeg, adiga laftigaagu hortay dhegaysta. Soomaalidu markay rabaan inay wax ogaadaan waxba iska xumeeyaan. Adigu sidaad wax ku ogaan karto, horta falowgeeda gal oo wax isagaa gacantiisa ku dilaya ha jooji. Mar uma haysid, Allahu aclam. Laakiin ninka laftigiisa waxaan rabnaa inantu inuu nala wadaago oo hadday dhimatay, hadday wax ku dhaceen, ila waa bini'aadan, way dhiman kartaa inantaadu ye. Laakiin qofkii markaad isaga ku shaambadayso, siduu wax kugu sheegi? Marka hore qofkii in la arko, la waraysto, soo maaha? Waa midhka keliya Soomaalidu ku xun yihiin. Qofkiiba idinkaa eryaya dadkan. Waxaa dhici karta inantaadii wax kale inay ku dhaceen, wixiina wuu og yahay. Horta isagii ha la helo, ha la weydiiyo siday wax u dhaceen inantii, wixii ku dhacay, wuxuu ogaa, wixii loo soo sheegay, wax oo dhan.
Anigana iga dhegeyso. Ninkan keligiis ma warramaye. Ummaddu waxa la yidhi intii kolley ummaddu waa markhaati kowdhe. Waxa la yidhi gabadhan wuxuu yidhi ilmaha lagu qalayo, ilmaha waan guursadayo, ilmaha lagu qalayo, sidanay noqotayo waan
Soo dhan baa dhici kartaanu isagu shaqaba ku lahayn. Ha la waraysto, ha la helo. Taleefankiisi ma haysaa? De habar yar, anigu in wax lagula baadho ma rabtide?
Ayo waaye.
Maxaa qaldan? Ma waxbaad ogtahay adigu? Haddaad wax ogtahay adigu wax noo sheeg oo anaa wax ogna dhe. Haddaanad wixii ogayna, wixii aanu baadhno. Muhiimaddu waa intaa.
Haye, iisoo baadha waayahay ninkani gabadhii
Waa miyuu guursaday? Oo miyuu guursaday gabadha?
Waxaad ogtahay adigu noo sheeg.
Gabadha miyuu guursaday?
Dee maya, wuxuu doonu ku hadlayaa waa jiri.
Waxaad inagu odhan, eeg, adiga laban kaa rabaa: waxbaan ogahay xaqiiqa iyo waxba ma ogiyo wixii hala inaan ogaadaan rabaa. Labadaas weeyaan qofka biniaadanka.
Waxba ma ogiye, wax ogaadaan rabaaye. Bal ninkaasi meeshuu dhi'aan eega gabadha iyo meeshay geerideedi iyo nolosheedii, bal ha iiga jawaab maceeba.
Hore ma loo baadhay arrintan? Hore ma loo baadhay? Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, hore miyaa loo baadhay ninka? Ma la hadashay adigu? Dad kaloo la hadlay ma jiraan? Miyaa galay arrintan? Ciddii gashay inaga horreysay iyo wixii la yidhi iyo wixii ninka ladii lala hadlay, inta baan rabnaa.
Cid gashay iyo cid anigu maxay ahayday isaga u tagtay iyo cid la hadashay midna ma garanayo.
Hore ma loo galay arrintan?
Waxa waa loo galayo, waxaa u galay maxkamadaha, maxkamad baa gashay islaamiya, ma garatay, oo Boosaaso joogta.
Haye.
Reerkooda markii gabadhii raq iyo ruux la waayey, ilan qofku hadduu tahriib ku dhinto inta la sawiraa la yidhaahaa maydkiisa dhulkaa la dhigaaya. Baryaray waxba yaynaynu iska ciyaal dhintay oo sabab la'aan ku dhintay inta la sawiraa la sheegaa ama maydkiisa la sheegaa ama la sawiraa, ma garata?
Waa run.
Gabadhani waa gabadh isaga mooyaane cid cad allaale cid isaga iyo faamilkiisa mooyaane cid oga geerideeda iyo nolosheeda toona ayan jirin. Gabadhii markii geeri iyo nololba laga saari waayey, isaga iyo faamilkiisii lixdii qofe ku hadhay markii laga saari waayey.
Okay, maxkamadda gasho waa maxkamadda habreer.
Waa Boosaaso, maxkamadda ninka Sheekh Axmed Daahir baa galay cadaaladda.
Yuu la galay maxkamadaasi Sheekh Daahir?
Waxaa lala galay ninkan faamilkiisii iyo nabadoonadiisii, wixii gaaljeceshii joogay meesha la yidhaaha Boosaaso iyo odayadii reerkoodu ahaa iyo baa wada hadlay oo niman baan xidhxidhay.
Maxaa laga soo saaray? Ile nabadoonadiisii markii lala galay dabcan isagii bay la xidhiidhayaan, way soo waraysanayaan, maxay yidhaahdeen?
Iga sugdaa, waan kuu wadaaye. Kabacdi gabadh ninkii nimankii haddii sheekadii ay xaaladii madaxa laysla galay oo madaxa laysla galay, ninkan reerkoodii nabadoonadoodii Xamar joogay baa lala soo hadlay. Haddii lala hadlay nabadoonadoodii Xamar joogay, waxaa la yidhi ninkaas gabadhaasaa loo haystaa, waxaa la rabaa, ragna waa xidhxidhan yahay, in aad ka soo warantaan gabadhaa. Geeri hadday idinku maqan tahayna aad magteeda bixisaan, hadday nolol idinkaga maqan tahayna idinku maqan tahayna gabadha aad doontaan. Dabeedna nimankii waxay yidhaaheen, kuwii Boosaaso joogay waxay yidhaaheen, wuxuu nagu yidhi duqow, gabadhu gacantayday ku dhimatay, gacantayda. Waa nimankii Boosaaso joogay baa yidhi.
Iday ku dhimatay baan rabaa in lasii kala saaro. Ma iyadoo dhilantu markii lasoo dilay bay gacantayda ku go'da waan badbaadinayay, mise anaa dilay?
War badbaada ma jirina, meeshii laysku badbaadinayay lacagta baabuurta lagu fuulayay baaban anigu gaadhsiiyey ee dhegeysto.
Waa run, waa run, haye.
Manaaley.
Adiga kaama soo horjeedo, wuxuun baa rabaa inaan ogaane. Ku soco, sugeen gorgoro.
Fitamiin soo qabo, fitamiin.
Gorgoro, sugaa dhamaysa bal.
Baan gaadhsiiyey anigoo baabuurka ay ka raacaysay oo dadkii Sacuudiga ku wada galay, kii la qabanayayna la qabtay, ma garata? Halo.
Maamo.
Ku soco.
Marka meeshii horta sideedaba gacan badbaadis ma jiraane, taa halkaa iska dhig. Wax badbaado la yidhaha Ilaah baa wax badbaadiya. Marka wuxuu yidhi gabadhu gacantayday ku dhimatay, kuwii Boosaaso joogay buu ku yidhi, ma garata? Dabeedna kuwii joogay Xamar markay la hadleen oo masaajidka Alrooda la joogo oo maxakabadii fadhido oo Sheekh Axmed Daahir iyo Salaad Xifte wadaad la yidhaahaa ay joogaan iyo niman badan oo gabadha aabaheed iyo reerkooda ahi ay wada fadhiyaan, ayay kuwii Xamar soo hadleen oo yidhaaheen gabadhu annaga waa dhimatay, way igu dhimatay may odhan, muu odhan ninku, laakiin way igu dhuntay buu yidhi. Bal hadda fahan hadalkayga, fahan oo dhegayso. Way dhimatay naguma odhanne, annagu gabadha haddaanu weydiinay way iga dhuntay buu yidhi, ma garata?
Way iga luntay miya?
Ha, way iga luntay buu ka wadaa. Kabacdi ninkii Sheekh Axmed Daahir wadaadkii baa xukun soo saaray. Wuxuu yidhi haddii gabadhaas bayna bayna ay ku jirto oo laleeyahay marna waa dhuntay marna waa dhimatay laleeyahay, $6,000 buu yidhi, $6,000 waa in reerkaa loo shubaa, gabadhiina lagu baadi doonaa. 6,000 ee doolar haddii ay noqoto gabadhii in la waayay waa mag horteed. Warqadii way qoran tahay, waraaqaha aan idiin soo diray bay ku jirtaa. Waa mag horteed. Haddii gabadhii la waayo, macnihii la helana, waa cidi waxba isuma raacaan. 6,000 gabadhii ha lagu doono. Haddii la helo gabadhiina wax cidi isuma raacdo, haddii la waayana waa mag horteed baa la yidhi. Soo maa fahmin?
Maya, waa gaal jecelkii.
Yaa.
Reerkii ninkana odhanaya sidaa.
Dee shiikhii baa ku xukumay warqadda xukunka, labadii reerba way fadhiyaan.
Kuwii Xamar khadka.
Waa maxkamadda, waa maxkamadda wey, waa maxkamadda waaye.
Waan fahmay walaale, maxkamaddu siday u xukumaysaa dee?
Waa maxkamad federaal ama hadday aan warqadda ku akhriyo: xafiiska xeeralilyaha guud ee qaranka ee tixraacaya cabasho ku taariikhaysan bisha afraad 10-keeda 2019-kii oo keensaday xafiiska aabe Shiro Gurxan Liye Cabdulaahi iyo hooyo Fowsiyo Cabdicasiis Faarax. Xafiisku ka bilaabay baaris cabashada dhibanayaasha oo ku salaysan in eedeysanayaasha kale ah Axmed Maxamed Cismaan Duqow, Xamdi Cali Faarax, Yuusuf Fay Xawaadle ay tahriibeen gabadh ay dhibanayaashu dhaleen oo la yidhaahdo Nadar Shiro Gurxan, kana kaxeeyeen magaalada Mukalla iyada iyo dad kale. Waxay u sheegeen inay shaqo geynayaan, wayna marin habaabiyeen. Waxay geeyeen xadka Sacuudiga, waxaana gawaarida ku guray Yuusuf Fay oo Xawaadle ah, waxaana la geeyey guriga Xamdi Faarax oo Sacuudiga degan. Taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 8-dii 2017-kii ayaa inta lasoo wacay una sheegay dhibanaha in gabadhaasi uu ka dhacay nin Carab ah. Marna lagu yiri gabadha waa dhimatay, marna waxaa la yidhi booliiska Sacuudiga ayaa qabtay. Mudane gudoomiye, xogta aan ka helnay baarista ayaa waxay muujinaysaa in gabadha dhibanuhu la adoonsado, gabdhaha dhibanaha la adoonsado. Waxaa warqada kaloo ku xusan, waxaa kusii xusan, rabbiyo beerka beenin, rasiid lacageed oo dhan $400, $400. Ma 400 oo doolar yaa u dirtay?
Isagaan u diray boqolla ninkaasi nimankan kale ee noogu yimid.
Waa $400 Isaaq Cumar Yuusuf aa u dirtay.
Haa. Waa ninkaa.
Warqadda marka warqadaha, okay. Xafiiska waxaa yimid xafiiska shareecada mamalay warqado.
Maamada mudka Yara gali, codkaas oo laalaabanaya. Maama, mudka yara gal, markaas kasoo baxdi, marka la dhameeyo anagu dhameyno isku socosha.
Okay, warqado kalaa jira, warqado kale. Warqadaha marka boosas tii hadda akhrinayayna federaalka ay ahayd. Xafiiska waxaa yimid Shiro Gurxan Cabdulaahi isagoo eed sheeganaya nin maqan oo la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Wuxuuna yidhi gabadhayda oo Yemen caafimaad u aaday oo la oran jiray Nadar Shira Gurxan ayaa iga tahriibtay, wayuu iga tahriibiyey. Goorta xuduudka Sacuudiya sii galayey buu isoo wacay, wuxuuna dhahay waxaan wadaa gabar aad dhashay ee keen lacag $500 ah. Waxaan dhahay gabadhayda ii soo celi. Wuxuuna yidhi ama lacagteeda shubaysaa ama halkaasaa uga tegaysaa. Waan naxay gabadhaydii oo cidla looga tegayo, lacagtiina waan ogolaaday. Waxaana ku dhahay yaa ku garanaya oo lacagta kugu dhibaa? Wuxuu dhahay waxaad u tagtaa saddex nin oo kale ah, Cabdi Axmed Cabdiraxmaan Diinle, Muuse Maxamed Dhuug. Nimankaas oo 400 u dira, 100-na iyagaa siiyey. Kadibna waa kala hadalay. Wuxuu dhahay gabadhii waa, kadibna waan la hadlay oo waxaan ku idhi haye. Wuxuu dhahay gabadhii waa iga luntay. Marna wuxuu dhahay nin Caraba iga qaaday, marna wuxuu dhahay way xiran tahay, mar dambena wuxuu dhahay gabadha waa dhimatay ee reerkayga ha la xaalo. Kadib Shire Gurxan oo ahaa gabadha aabaheed wuxuu ii keenay markhaantiyada kale ah Cismaan Jiis, Maxamed Ciidan iyo odayaal kale, kaasoo xafiiska hortiisa ka dhaheen waxaana la soo hadlay Isaaq Cumar Yuusuf Duqow, wuxuuna nagu yiri gabadhaas anay igu dhimatay, dadkaygiina arrintaas waan u sheegay, ninka Shiro Gurxanna gabadhiisa ha la igala xaalo. Kadibna waan la hadlay nabadoonkii. Okay, ujeedo annagoo kale ah Shiro Gurxan Cabdulaahi, aabbaha dhalay Nadar Shira Gurxan gabadha maqan, iyo Fowsiyo Cabdicasiis Faarax oo iyada dhashay ah, Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo miiriqna maskaxdeenu taam tahay inaanu wakiilkana ninka magaciisa inaan wakiilana ninka magaciisa la yidhaahdo Khaalid Cabdiweli Maxamed oo wata baasboort dhac degan Sacuudi Carabiya. Wuxuu wakiil buuxa nooga yahay dacwadda ka dhacaysa maxkamadaha Sacuudiga oo aanu ku dacweynay labada qof ee muhribiinta ah ee kala ah Xamdi. Markaan warqadana waa Sacuudiga Boosaasa dacwadan laga qoray, Xamdi Cali Faarax, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Labadaas qof oo ahaa muharabiin ganacsado dhiigga dadka, kuwaasoo taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 2010 ka kaxeeyey gabadh la yidhaahdo Nadaro Shira xuduudka ka dhexeeya Yemen iyo Sacuudi. Nadeera Shiro Gurxan oo si afduuba uga kaxeeyey ninka la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf oo si afduuba magaalada Mukolla markuu gaaray xuduudka Yemen iyo Sacuudiga ayuu nala soo hadlay, wuxuuna yidhi gabadheeda waxaa laga rabaa 500 USD. Waa qoraalka daayo kale, waatan iyadoo af Carabi u qoran. Marka kiiskani kiis cadeymihiisii warqadihiisii wata weeye. Message baa jira Manaaley oo lasoo diray. Messagekaas waan rabaa inaan dhammaantiina inuu wada tuso oon idinku bal horta qaab aad u
Soo dhig. Yaabanahay maamadan maadaamay og tahay gabadheedi inay dhimatay 8 sano ka horna arrintu ahayd dhimatayna oy og tahay inay inanteedii dhimatay, ninkanna dilay, dee waaba arrin cad.
Ninkan Ninkan maaha Isaaq Cumar wey. Ninka maamada iyada iska aaday, laakiin maaha. Halka Manaal waxaa ku qoran: "Gabadha way dhimatay maama, maxaad iigu ikaareey? Laakiin say u dhimatay hay weydiin, laakiin gacanteyda ayay ku dhimatay, dadkaygiina way idiin soo socdaan, bal isla xeersada hadda iyo talo." Anaga idinka haddaad soo bixisaan lacagta anaa idinka bixinaya, haddaad tahriib kusoo galaysaan anaa idin jooga.
Gacanteeda ku dhimatay waa kee? Ma duqowgaga mise waa ka kale?
Marka labada tii idiin ron.
Yusuf Isaaq Duqow Manaaley waa kii kale.
Sheekh Duqow qofkan le inantu anay gacanteeda ku dhimatay, siday igu dhimatay ay weydiinina.
Ninkaadi Oslow marka maxaa la gaal jecel Boosaaso iyo Garowe iyo
Raashadiga alshacalka kulaha.
Marka
Aniga waxaan fahansiinayay suga. Ninkani wuxuu leeyahay warqadahana badanaa waxa ku cad oon rabaa inaan dadka dib ugu celiyo inuu gabadha la cadaynayo hadde hooyo.
Balaa lagu dhameeyo, yara sug.
Warqad
Aniga dhowdii jawaabteeda yara sug hana loo akhriye.
Hooyo, haddii gabadhu ay dhimatay, geeridu waa xaq. Adna waad dhimanaysaa, adna waa dhimanaya, iyana way dhimanaysaa, waa xaq. Laakiin qofkii qofkaaga dilay oo aan sharci laguu marin oo ku hormarmaraya oo maxay ahayday aan meel aad ka qaban karin joogin, haddana adduunkii dadku dad islaama yahay, dowladina ka jirto, cadaaladna adduunka ay la raadinayo. Anigu cadaalad baan idinku soo galay, idinkuma soo gelin dee ii baroor diiqa anigu. Laakiin ninkan uun sababta qabashada in
Dhegeyso horta hooyo, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Maamay Dhegayso, haddaad gabadhaada jeceshay maa tahriibisanayso gilaadaa tahriibiyana wareerinaan kula baadhi.
Caafimaad baan u dirna dheheen hadir way bedela.
Ilaahay
Maama dhegeyso, hooyo, maqlaysaa hooyo? Warqadaha horta waxaa ku cad oon rabaa inaan dib idinkaga geeyo. Messageka yaa soo diray? Messagekan nambarka Sacuudiga yaa ka soo diray?
Isagaa kasoo diray. Ma anigaa kasoo diray?
Waa Ninka ka soo diraya waa Isaaq, soo maaha?
Waa isaga, waa isaga, ha, waa isaga.
Okay, waa Isaaq. Hadda Isaaq waa ninkan wey, waa Isaaq Cumar Yuusuf, waa ninkan ee duqo. Maxaa meesha keena marka?
Isaaq Cumar Yuusuf bidaaqadiisa ninkana wata. Waa labada nin waa isku, labadoodu waa isla shaqeeyaan. Midna gabadha xaggan uu ka kaxeeyey, midna Sacuudigu geliyey.
Maya, ani ma aha, maya, ha kaxeeyo yo ha kaxeeyo ama meeshuu rabaa ha geeyo. Waxaan rabaa ninka ay gacantiisa gabadhu ku dhimatay oo soo qoraya anay igu dhimatay, ma Isaaq ba mise waa Axmed?
Waa duqow, duqow wey.
No, ah.
Qofkan la gacanteeda ku dhimatay.
Ma Isaaq Cumar Yuusuf ba mise waa Axmed Cismaan Duqow?
Horta bidaaqadan
Doosi maad fahmin.
Waa isaga, waa duqo weeye.
Okay, Manaale, aan kuu sheego.
Gacanteeda ku dhimatay waa duqow.
Okay, Manaale, aan kuu sheego. Warqadaha waxaa ku qoran Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa ku qoran. Axmed Cismaan Duqow kuma qorna. Waxbaan rabaa, warqad baan rabaa inaan ii soo saaro. Warqad kalaa rabaa inaan ii soo saaro.
Magaca soo saar baloslo.
Gacan ku dhiigley Isaaq Cumar Duqow.
Kiiskan wax weyn baa ka qaldan.
May maaragtaa magacyada horta, maaragta si kale yihiin.
Ah.
Okay, magacyada si kale yihiin. Hadda iga hadda indhaha kusii hubsada, hadda indhaha kasii buuxsada. Warqad kalaan soo saarayaa, warqad kalaan soo saarayaa. Suga, aawe. Warqadaana arka. Marka ninkan waxaa la dhahaa Isaaq Cumar Yuusuf, kaa kale Yuusuf Kaay Xawaale, kaa kale Axmed Cismaan Duqow, gabadhan.
Wax baan la baadhayaa, iyadaan la baadhayaa. Fadhiista meel dhaqdhaq looma baana wixiinaan fahnaan rabnaa.
Haye, waa caadiya. Ujeedo caddayn ciddi khusayso. Wuxuunay xafiiska waxaa yimid Shire Gurxan Cabdulaahi isagoo eed ka sheeganaya nin maqan oo la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Hoosna waxaa ku qoran waxaana dhan warqadan dhan Isaaq Cumar Yuusuf Duqow bay caddaynaysaa oon laga dacwoonaya. Warqadaas haddaa inii akhriyina waa warqadii haddaa inii akhrinayay. Xafiiska waxaa noogu yimid Shire Cabdulaahi Gurxan isagoo eed ka sheeganaya nin maqan oo la dhaho Isaaq Cumar Daawud Yuusuf Duqow. Wuxuuna yidhi gabadhayda oo Yemen caafimaad u aaday oo la odhan jiray Nadar Shire Gurxan ayuu iga tahriibiyey. Goortuu xaduudka Sacuudiga sii gelayay buu isoo wacay, wuxuuna dhahay waxaan wadaa gabar aad dhashay, keen lacag $500. Waxaan dhahay gabadheeda ii soo celi. Wuxuuna yidhi lacagtaasaad shubaysaa ama halkaas uga tegayaa. Waa ka xumaaday, aad baa uga xumaaday gabadheedii cidla looga tagayo. Lacagtiina waa u ogolaaday. Waxaan dhahay oo gara ayaa ku garanayo lacagta kugu dhiibaa. Wuxuu dhahay waxaad u tagtaa saddex nin oo kale ah, Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Diile iyo Muuse Axmed Ismaaciil Dhuug. Nimankaasoo ninka nina walaalkiis yahay, labada kalena ay isku heliyiin. Waxaa la dhahayaa gabadha aabbaha dhalay baa la dhahayaa. Waxaan u tagnaa annagoo wada socona xawaalada Iftan, waxaana 100na iyagaa siiyey, 400na isagaa usoo diray. Ninka loo diray oo la cadaynaya waa Isaaq. Marka Isaaq Cumar Yuusuf Duqow, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow iyo Axmed Duqow laba warqadan igu kala saari kartaa maamo? Warqadan Isaaq baa dacwadeeda sheegaysaa.
Waa ilmaana Ilmaadeen ruma u dhiib iyada.
Sideeda saari karaa mar keliya baldhegahaya amaahiya ma halo.
Maqlayaa, ku soo cabareer, waa lagu maqlayaa.
Waxa weeye ninkan Isaaq Cumar Yuusuf la yidhaahaa, waxa weeye ninka gabadha lacagta bidaaqada lacagta lagu bixiyey, waana ninka ka kaxeeyey meeshan la yidhaaho Yaman, ma garata? Bidaaqada ninka Isaaq Cumar Yuusuf baa ku qoran Duqow. Waxa ku shaqaysanaya oo gabadha ku kaxaysanaya oo Sacuudiga ku gelinaya oo maaseedka soo dirayaana waa Duqow Maxamed Cismaan. Af Soomaaliga ma taqaanin?
Wanaagsan.
Dee ifahma, aniga ifahma, hal mare ifahma. Nimanku waa wada mahrabiin oo way wada shaqaystaan, oo waa nimankaa is ag taaganee Duqow iyo Isaaq baa la kala yidhaahaa, oo waa ninkaa shaadhka buluuggaa wata iyo ninkaa ku xigay ee salxanyaha dhaadheer leh. Laakiin bidaaqadiisa ninkan salxanyaha dhaadheer leh bidaaqadiisa Duqow baa ku shaqaysta oo isagaa gabadha.
Ma ilmaadeer ba labada nin?
Ilaahiya jini weeye, waa gaal jecel, waa haa, waa isku
Labadu waa ilmaadeer. Haddaba eeg, halkan duqowgana iskugu imanayaan, ama waa ilmaadeer labaad ama waa ilmaadeer ruma.
Imaadeen. Mar horaan idiin sheeg.
Ilmaadeer nimanku.
Haa, waa Isaaq Cumar Yuusuf Duqow iyo Maxamed Cismaan Duqow.
Way ku wada shaqaystaan, waana laba nin oo isku shaqaa ah.
Ah, waa ilmo Duqow, waa reer Duqow.
Hadaa fahmay. Ninka waxa soo qoraya.
Labadubana anigu waxaan labadubana way ku wada jiraan dembiga gabadha, way wada ogyihiin labadooduba.
Labaduba wada ogyihiin.
Haa.
Haa, way isla wada joogaan. Kan ina xawaadlahani waa kula jira.
Waa jaah wareerin, aniga waa lay jaah wareeriyey, 100 jaah wareer baa laygu dhuftay. Meelaan u raaca geeriya nolol iyo waxba waan garan waay.
Nin hadda ma Sacuudiga ku nool yihiin mise exact?
Massage-kaa dul istaag, massage-kaa dul istaag.
Ku soco Oslo, akhri.
Massage-kaas maama noo sheeg, yaa kuu soo diray oo ku dhahaya gabadha way dhimatay, maama?
Lambarka ku qoran lambar Sacuudiyaana oo 91, ilaa aniga waa horaa lambarkii iigu dambeysay, haddeerna moobeelkii aniga.
Sombo Oslo waa 252.
91 ma ugu dambaysaa?
71 baa ugu dambeysa, haa.
1, 71 ma ugu dambaysaa?
Haa.
71-gaasi waa Duqow baale, Duqow Maxamed Cismaan baale Duqow.
Kana maanteeskan hooyo kuu soo
Isagaana ii soo diray lacagta.
Dilay Oslo, gabadha wuu dilay, gabadha isagaa dilay.
Ninkaana gabadha dilay, ninkaana gabadha dilay.
Gabadha ninkanaa dilay.
Bidaaqada Bidaaqada kaluu isticmaalay, isagaa dilay, isla isaga. Horta hooye, ma og tahay ninkan Axmed Cismaan Duqow ahna wiil gaal jecel ah, soo ma ogid inay dowladda federaalka, kaamirada hoos u dhig mobeelka hal mar, dowladda federaalka Soomaaliya inay ninkan ku xukuntay dil toogashaa, ma ogtahay?
Waan maqlayay.
Waxaa laga yaabaa inantaadoo keliya maahe, 100 hablood oo kale u dilay ninkani.
Waabu dilay, waa ku maqanta.
Oo Soomaaliyeed baa ku maqan ninkan, calaama ku dhacdee.
Wuxuu laayay manaaley shacab, dad bas raacaya oo mataqaanaa maamooyin iyo iskugu jira baa waxaa la yidhaahday Oo dagaal waxaa dhacay Raxaweyn iyo Gaaljecel ah, ma fahamti saaritankii?
Siduu laayay Oslo? Siduu laayay?
Dagaal Raxaweyn iyo Gaaljecel markuu dhacay buu wuxuu sameeyey Raxaweynkiibuu dad buu ka dilaa la yidhi isaga.
Mujrim ah waa mujrim.
Dad badan ilaa iyo dad sideed qof.
Xaguu ku nool yahay hadda Oslo ninkani?
Ninkan hadda wuxuu joogaa deegaankiisa, ciidan buu leeyahay oo guutaa iyo Ciidan buu leeyahay oo waaba commander dhan oo chief dhan oo ciidanka beesha Gaaljecel hogaamiye.
Ma ciidan baabu leeyahay oo deegaankiisa joogaaba? Okay, su-aal baan rabaa maamadana uu qabaa Oslo.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda shuutana waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waa taasoo dowladdii Soomaaliya ba raadinayso ninkan, dil bay ku xukuntay, laakiin wayna inoo cad tahay inuu gabadhii dilay ninkani, oo caddayn isagaaba de gacantiisa kusoo sheegayo yahay. Dadkii marka isaga la dhashay ama reerkoodii ma idinla xaaleen gabadhaas magteedii ama wuxuun?
Maya habar yar, maya, nalalama xaalin, ma fahantay? Haddii nalala xaalo, miyaa ma cid baa adduunka oo dhan baa rogmanaya, ma cid baa cid dabageli lahayd? Aniga waxaan ninkaas si kale waa haddii dowladdani horta ninkaas ma soo qaban karto, laakiin anigu haddii aan dhaqaale haysto waan soo qaban karaa, waayo waa ummad baan u adeegsan lahay, ma garata? Marka soo
Dowladdu soo qaban kari weyde, ma dhaqaale lagu soo qaban karaa ama laguma soo qaban karaa?
Hooyo, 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 ninkaan horta saa moodaysid maa. Horta fiiri, ninkaan horta ha yaraysanin, horta day, ninkaan horta ha yaraysanin hooy. Ninka la leeyahay dowladduna ay tiraahday 12 qof Manaa 12 qof uu nolosha caadi ugu gubaa la yidhaahdaa, dab buu qabadsiiyaa lagu yiri.
Ayaa soo qaban karaa? No, nin wax gubaya cidna ma soo qaban karto, cidna ma soo qaban karto.
Dhegayso, ninkan waana mataqaana waa dad buu ciidan dhan buu hogaamiyaa oo mataqaanaayo dowladdii Soomaaliya lix bilood 6 bilood ka hor waa kanaa kiiskiisii.
Wallahi waa ta la ii soo qoray, dad buu gubay, oday buu gubay.
Aawa ina Maxamed ama Qalbisaaf ama qof mobile kala haya inoo daari kara ma jira? Aanu sheergareeye ninkan cadimihiisa dhan.
Amaba u daara Kiiska ay leedahay dhaqaalan kusoo qabanaya adduunyo.
Aanu daaro waa kana sug.
Wallaahi waxay kaloo maamada noo sheegtay Osil Xamdi Cali Faarax telefoonkeedii loo geeyey, guriga loogu geeyey gabadha iyo dharkeedii.
Calaama ku dhacdee.
Xamdi baa tidhi anigaa haya.
Waa kana shuuta ku xukumaya.
Halka Xamdi kiiska ka soo gashay.
Shuutuuba u dhaaranaya ninkan.
In gumeysi ama shaar dowlad noola soo
Saasuu.
Maxkamadda sharafta leh ku xukunto dil toogasho.
Ya shuuta arrintan u fari, fariintan u fari, waa iga soo jawaab way waa ligaadgaada soo maha habarteeda ka tahay habargeedina biri weyne ma gunasanayso mana joogayso.
Habargidir xitaa waa la dagaal ninkaas.
Ii soo.